Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Moga Forex. Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo qaybtii saddexaad oo simulationka qaybtiisa saddexaad. Marka qofkii aan hore u arkin, markaad gashid YouTube-ka oo ku jira simulationka, kadib waxaa ku dhufsanaysaa linkiga oo yaalo qaybta subscriptionka hoos. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxay website-ka, toos u aadaysaa go to website. Website markaa aadid, halkaan waxaa ka samaysanaysaa Google ama maxaa lalahay email ayaa halkaan ka samaysanaysaa. Haddii aa haysatid Googlahana, Google waxaa leedahay "continue with the Google" maxaan lahay aa leedahay. Ani horaan u samaystay waan waa geli doonaa hadduu Ilaahay idma. Googleaan dooranaa. Google markaan doorto, kadib emailkeygaan geli doonaa. Emailkeyga markaan geliyo, toos way ii furi doonaa, laakiin qofkaan haysanin waa inuu isdiiwaan geliyaa. Markaas diiwaan gelisid, dashboardka saas uu egyahay. Maalmihii hore, saddex labadii cashar hore, waxaan ka hadalnay qaabka loo sameynayo iyo waxyaalaha oo websitekan ku jiro. Websitekan waxaa ku jiro dashboard iyo analyze iyo meeshaan ay ku qoran tahay report iyo backtest iyo notebook. Marka meesha u socon waxaa waaye, meesha u socon waxay tahay qaybtan waaye, qaybta u socno oo xoogga aan saari doono hadduu Ilaahay idmo. Qaybta u socon waxaa waaye backtest iyo waxaan u soconaa analyze oo markaa trade aan qaadano aan fiirin doono. Reportiga waa fiirin doonaa, laakiin in badan xoog saari doono ma saari doono. Labadaasaan xoog saari doonaa. Kadib markaad soo geshid halkaas ayaa waxaa ka arki doontaa magacaada. Wuxuu ku leeyahay "Kusoo dhawaaw", qofkaa tahay magaciisa halkaas uu soo qori doonaa. Ani waxaan haystaa, maxaa lalahay, websiteka waa hore u samaystay. Hadda waxaa ii joogto lacagtan euro USD ayaa ii joogto, laakiin euro USD meeshay ku jirto iyo say u shaqeynaysa si aan u aragno. Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybtan kore oo website-ka oo ay ku taalo analyze. Qaybtaasaan ku dhufanaynaa. Qaybta analyze markaan ku dhufano, maxaa arki doonaa? Marka qaybta analyze markaan ku dhufano, waxaan arki doonaa oo qaybtan ah backtest. Markaan ku dhufano qaybta backtest, waxaan arki karnaa wuxuuna geeni doonaa website-ka, qaybtaanuna keeni doonaa, laakiin qofkii aan haysanin ma arki doono qaybtan ay ku taalo. Qaybtan ayaa waxaa ku taala new session. Ma arki doonto lacagtan meesha ku taalo euro USD iyo GBP JPY iyo meesha ku taalo Moge USD JPY. Waxaas anaa magacyada ula baxay. Magac waa lu bixi kartaa haddaa rabtid lacagta magaceeda, ama haddaa rabtid magacaada ula bixe. Waa magacayga u bixiyey, kana lacagta u bixiyey. Marka sidee lacag loogu soo daraa? Halkaana ku dhufanayna hadduu leeyahay. Hadda lacag kale kusoo daraysana, lacag kale kusoo daraa si aa u aragtiin. Plus aan leeyahay. Marka waxaan dooranaa halkaan, waxaa ka dooranaysaa lacagta aad rabtid inaad soo gelisid kow, iyo waxaad dooranaysaa lacagta magaceeda iyo dheerka halkaasaa ku qoraysaa. Halkaan magaca aad rabtid, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan ula baxno magac gold aan rabnaa inaan qaadano. Gold aan dhehnaa qaybtan gold. Waxaan leenahay 2000 aan ku trade gareyn doonaa. Goldigaan lasoo bixinaa XAU USD. Markaa saas dhahdid, waxaa kuu dhiman marka inaad dooratid sanadkii. Halkaan sanadka ku taalo oo 2003 meesha ku taalo, hoostaan sanadka meesha ku yaala aad riixaysaa, kadib sanadkaa rabtid aad dooran kartaa. Marka waxaan dooranayaa 2020, 2020 oo November aan ku jirnaa. November aan dooranaynaa oo ay maanta inoo tahay 28-ka November, waa maalin Sabti. 30-ka November Isniin aan ka bilaabi doonaa. Halkaan haddaa rabtid descriptionka wax afariin waa ku qoran kartaa, laakiin hadda waa u diin doonaa. Hore u socon leenahay save. Markaa save garay, maxaa dhaca? Marka waxaa dhacday, waagi hore waxaa haystay GJ, aan iska tirtiro waxaan. Waagi hore waxaa haystay keliya GJ iyo euro USD iyo USD JPY oo magac aan ugu dhigay Mooga ugu dhigay, laakiin hadda waxaa noo soo dagalay gold aan magac ugu dhigay iyo lacagtii magacii goldiga iyo lacagta oo aan rabno inaan ku trade gareyno iyo sanadka aan ku bilaabayno. Qaybtaasna waa qaybta sida lacagta loogu soo darsado waayo. Marka trade aan qaadanaynaa, trade markaan qaadanayno, insha Allah waxaan isku dayaa inaan trade ku qaadano gold, inaan trade ka qaadano maadaama lacagta kale hore u aragnay. Gold waxaan leenahay halkan ay ku taalo calaamadda oo bluega ah ayaa waxaa leedahay ayaa riixaysa halkaas.
Halkaas markaad riixdid, website waxaa kusoo baxay qaybta trading view, website work ayaa kusoo baxay. Markuu kusoo baxo kadib, waxaa ku dhufanaysaa lacagihii yaa si toos ayaa suuqii 2020 2020 28-da ama 30-ka November meeshaan geysanay, 30-ka November una keenay. Marka 30-ka November meeshuu joogay goldigaa fiirinaysaa. Haddii adiga qof suuq wax badan ka yaqaana aad tahay oo strategy gooni aad ku trade garaysid, waxaa fiirin kartaa strategidaada fiirinaysaa. Laakiin aniga hadda wax strategy gooni hadda ma rabi inaan ku saleeyo. Waxaan rabaa si u shaqeynayo iyo waxaas inaan soo bandhigo. Qofkii strategy waxaas u baahan waa naga soo xiriiri karaa. Waxaan ku xiranaa akademiga ku xiranaa, dhib malahan. Lacagta marka golda lacag ka qaadanayna si aan u aragno si u shaqeynayo. Halkaa marka waxaa ku taalo one minute. Halkan waxaa ku yaala lacagta oo saacadda oo suuqa. Sida kale trading view wax ma dhaamo, inta kale waa sida trading view u shaqeeya. Marka insha Allah laba trade aan qaadanaynaa, aan isku dayanaa. Golda meeshuu joogo aan rabnaa inaan buy ka qaadano. Tusaale ahaan, waxaan leenahay halkaana furaynaa, long position aan soo qaadaynaa, halkaana ku dhufanaynaa buy. Targetkan waxaan ka dhiganaynaa qaybtaas sare, SL-kan waxaan keenaynaa qaybtan hoose, meel ka hooseysa marna naga tago tusaale ahaan. Marka waxaa waaye risk reward 1 to 6, 1 to 6 waa risk reward. Okay, waa fiican yahay. 1 to 2 waa fiican markasta. 1 to 2 geyso, 1 to 2, laakiin SL-ka inuu naga dhaca laga yaabo, dhib malahan. Markaad ku dhufatid lacagta kadib, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku taalo open position. Open position markaa ku dhufatid, lacagihii oo aad ku dhufsatay uu keenaa golda ay ku taalo meeshaa ka geli lahayd iyo meeshaa u bixi lahayd. Marka waxaa muhiim ah anaka inaan samaysano risk managementiga. 1% inaan khasaarnaa rabnaa, $20 uu noqonaa 1% markaan khasaarayno. Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybtan ku taalo place trade, qaybtan ku dhufanaynaa. Marka maxaa dhacay? Tradekii wuu isfuray, qayb waxaa dhaqaaqday, qayb wuxuu samaystay kor oo TP ah, iyo qaybtan oo entryga ah, qaybtan oo stop losska ah. Saddexdaas meel uu samaystay. Marka wax yar waa baacanaynaa si oo aan u aragno suuqa suuq shaqeynay. 15 minute aan geynaynaa, 15 minute one to two, one to two aan haysanaa, laakiin meeshuna geeyo aan aragno. Play aan leenahay. Haddii aan risk management aan samaynayna, kulley waa kutusi doonaa sida loo sameynaya. Tusaale ahaan hadda, maadaama tradekii hadda aan uu noo furmay, wax yar uu nagu wado minus nagu wado, waxaan ka arki karnaa lacagta halkan $5 minus nagu wadaa. Waxaan ku talagalnay inaan $20 ka saarno ama aan helno $40. Meesha $40 plus inaan aragno mase $20 minus inaan aragno. Marka hadda waxba risk management samayn doono, waa wadaynaa si aan u aragno inuu nagu dhacay in kale. Hadduu ku dhici waayo, okay, SL-ku ku dhacay. Okay, SL-ku ku dhacay. SL markuu ku dhacay, maxaa aragnaa? Marka waxaan aragnaa tusaale ahaan lacagtii oo aan galnay oo aan haysanay 2000 ahayd, waxay noqotay 1980. Okay, marka waxaan leenahay maanta waa khasaarnay, waxaan tegi doonaa maalinta kale. Sidee loo tagaa maalinta kale? Waa marka maalinta kale markaa rabtid inaad tagtid, halkanaa ku dhufanaysaa. Halkaa markaa ku dhufatid waxaa ku yaalo, halkaa markaa ku dhufatid waxaa ku yaalo next session. London, New York nageyaan leenahay si New York u trade garayno. New York aa imaanay, suuqa hoos u socdaa. Maadaama suuqa hoos u socday, shalay markaan galnay trade hoos hoosna la aaday suuqa, halkaa markaan ka galnay hoosna la aaday. Maantana ma hoos u socon doonaa ilaa hoos, ilaa all the way down imaan doonaa, meesha shida ku laaban doonaa? Ma ima ogin inuu meesha shida ku laabanay, laakiin aniga waxaan qaadanaynaa trade buy waa qaadanay, haddana waxaan qaadanaynaa trade sell eh. Ma ahan strategy gooni ma rabo inaan fiiriyo, laakiin waxaan rabaa inaan fiiriyo long position iyo short position si loo dhigto oo inaan aragno. Halkii aan furaynaa mar labaad, short position soo qaadaynaa, halkaan dhigaynaa. SL-ka waxaan dhigaynaa qaybtan, tusaale ahaan wiigan korkiisa dhigaynaa. TP 1 to 2 aan geysanaynaa. Hadda trade markaad inaad trade furtid, marka waa inaad ku dhufto halkan si aa u dhahdid open position, kadib aa u dhahdid place order, kadib play aa u dhahno, aan bogsino. Hadduu korna la aado, okay. Hadduu hoosna la aado, okay. Wax ma isbedeleyso. Muhiim ahan inuu hoos aado, inuu kor aado. Waxaa muhiim ah sida uu shaqeynayo website-kan inaan aragno. Taasaa noo muhiimsan aniga inaan u socnaa taase. Hadduu naga saaro, okay. Hadduu naga saari waayana, wax ma dhibeyso. Okay, suuqu naga saaray. Marka waxaan aragnaa laba trade aan qaadanayba waxay noqotay 2 maalin oo khasaare ah. Shalayna waa khasaarnay, maantana waa khasaarnay. Muhiimadda ma ahan inaan khasaarnay, laakiin waxaa ah waxaan baranaynay siduu u shaqeynayo suuqan, siduu u shaqeynayo iyo waxyaala laga rabo aan baranaynay. Haddii aan baranay kulle, okay. Maalinta kale waxaa la imaan doonaa strategy aan leenahay oo profitable aan ku nahay, oo saddex nooc aan u trade garanay ilaa afar nooc. Marka hadda ma rabi inaan strategy hore u galo. Marka waxaan rabaa inaan Idin tuso sida u shaqeynayay. Intaasna waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaybta saddexaad aan ka duubay maxaa lahay, websitekan oo backtest lagu sameynayo. Marka si aan u aragno win rate, si aan u aragno, waxaan sameynaynaa halkaan ay ku qoran tahay exit session aa ku dhufanaysaa. Kadib ma rabtaa inaa ka baxdi uu ku leeyahay, yes aa leedahay. Kadib wuxuu ku keeni doonaa lacagihii aan arki karnaa. Lacagihii markaan aragno, waxaan ka dooranaynaa goldna aadina. Goldna maadaama aan ku trade garaynay 2000 noo ahaa, maxaa isbedelay? Waxaan leenahay analyze gey. Analyze markii aad dhahdid kadib, waxaa ka dooranaysaa halkaana riixaysaa si aa u dooratid lacagta rabtid. Halkaa markaa riixid, waxaan dooranaynaa gold aan dooranaynaa. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa ku dooran lacagtii hore. Marka waa imaanaysaa, kadib waxaad dooranaysaa gold. Gold markaad dooratid, saas uu yeelaa. Laba trade inaa qaadanay, tusaale ahaan tradeka koowaad kan uu ahaa iyo tradeka labaad kaas ahaa. Khasaarahan uu ahaa 1% oo $20 aan khasaarnay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in badan aad ka fahanteen suu u shaqeynaya websitekan. Isdiiwaangelintiisana way iska raqiisan tahay, wax $3 iyo wax yar waaye lacagta oo maxaa lalahay oo aad bixinaysid. Marka bishii dhan aad xoog saartid oo ku trade garaysid, oo markaa waqti haysid, aadan ku mashquulin trading view, aad ku mashquulsid backtest inaad samaysid, aad muraajaco badan aad samaysid, ku celcelisid, ku celcelisid. Taasaan rabaa inaan idin faro hadduu Ilaahay ma oo aan rabaa inaan idinla darmo. Marka insha Allah halkaasaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay ma casharkii maanta oo ku saabsanaa backtestii qaybtiisa saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.